Maxay ahayd sababta ka dambeysa dagaalka Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, kaasoo sababay 10 sano inay col ahaadaan? Aan kaaga sheekeeyo qiso kaa yaabin doonto. Ka hor intaanan qisada kuu bilaabin, haddii aad rabto TikTok iib ah, fadlan ila soo xiriir. Salman Khan wuxuu la daalaadhacayay jaceylkii Aishwarya Rai. Familkeedana lama aysan rabin Salman Khan, ayadana Salman Khan dartiisa ayay ugu soo tagtay familkeeda ayadoo keligeeda nooleed. Waxaa lagu nacay Salman Khan waxa uu ahaa qof aad u jeclaaday gabadhani, taasoo keentay inuu aad ugu taxdiro uuna u ilaaliyo, aadna uu u koontaroolo, isagoo mararka qaar ku dhihi jiray: "Intee ka timid? Intees u socotaa?" Kadib Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ayaa isku dagaalay Aishwarya Rai darteeda, waayo Shah Rukh Khan waxaa u socday filimkiisii Chalte Chalte, waxaana ka galay qarash aad u badan. Salman Khan xukunkiisana wuxuu sababayay in Shah Rukh Khan go'aanadiisa uu mararka qaar u bedelo. Salman Khan maseer uu maseeray darteeda waxa uu burburiyey baabuur ay ku socotay Aishwarya Rai. Shah Rukh Khan wuxuu u dulqaadan waayey dabeecadda Salman Khan, wuxuuna Aishwarya Rai go'aansaday in uu ku bedelo Rani. Tanina waxay dhaawici rabtay horumarka Aishwarya Rai, waxayna ku qasabtay Aishwarya in ay kala doorato horumarkeeda iyo jaceylkeeda, waxa ayna doorbiday horumarka nolosheeda. Arrintaas awgeeda ayay isku dagaaleen Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, waxaana arrintan sii xumeeyey markay guursatay Aishwarya Rai. Waxayna sheegtay Salman Khan inay ugu tagtay dabeecadiisa xun iyo gacanqaadkiisa badan, waxayna ku leedahay: "Ixtiraamka nafteeda iyo caafimaadkayga awgooda Salman Khan lama socon karin. Chapterka nolosheeda uu ku lahaana waxa uu ahaa riyo aan habeen ku riyooday oo kale." Dhaawacaasi kadib Salman Khan waxaa burburay jaceylkii noloshiisa, wuxuuna awoodi waayey inuu qoftan ilaabo amaba qof kale uu booskeeda ku beddesho.